Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asxaabta qiimaha badan, halkan waxaa ku kala qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan dhanka madadaada asluubeysan. Sidoo kaletana channelkan Zaki Media haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin falgalka wanaagsan ee markasta aan noo muujisin. Sheekooyinka idin nafiidkan waxaa qayb ka oo soo qaadan karnaa dabcan filimkii Jawan ee Shah Rukh Khan hogaamiye kee mar mar ka dambe wuxuu sii noqonaa big movie, kadib markii hadda shaaca laga qaaday Deepika Padukone filimkan qayb inay ka tahay. Sidoo kale Rana Daggubatiina mashruucan laadar uu ka yahay. Filimka Jawan waxaan ka warqabnaa mar dhexaas in laga soo bandhigo teaser yar kooban oo mashruuca magaciisa shaaca looga qaadayay iyo doorka qamarjinimada Shah Rukh Khan uu ku matalayo. Waxaa directorka Atlee. Waxaa la daawan doonaa 3da Juun hadduu Alla ma dhowo, waa hal sano kadib meelahaas ayaa la daawan doona, laakiin projectigan haatan shaqadiisa waxay u socotaa si xawaara ku dhahan. Toddobaadkan horta newska weyn waxay tahay Nayanthara ayaa dib ugu soo laabatay mashruuca inay amba qaaday kadib markii ay kasoo baxday bishii malabka ama dabcan todobagalkii ee gashay iyo directorka lagu magacaabo Vishnu Sivan ee la aqal gashay gabadhaas. Marka superstar Tamil Nadu atirisho koowaad ay ka tahay. Sanya Malhotra ku jirta, gabar kale oo iyadana Bollywood ka tirsan oo door muhiima ku leh. Laakiin akhbaartaas marka soo taga, Nayanthara kusoo laabatay duubista filimkan, newska weyn waxay tahay Deepika Padukone aqbash filimkan muuqaal marti inay ku yeelato, waxayna kusoo galeen sheeko ahaan inay ku matalayso SRK xaaskiisa hore. Malaha waa laga dilaa ama dhibaata qabsanay, sida haatan sheekada loo dhigay lama ogo, laakiin waxaa la sheegay inay muuqaal yar kooban ku leedahay SRK xaaskiisa ay ku matalayso. Sidoo kaletana xasuus ahaan ay kusoo galayso doorkan. Waxaa iska diiday marka hore loo bandhigay Aishwarya Bachchan oo Shah Rukh Khan uu ka niijo, maadaama Ash saaxiibo yihiin. Dadka hore isleeyihin wuxuu islahaa doorkan way ka aqbalay, laakiin Aishwarya way ka diiday Shah Rukh Khan muuqaal marti inay ku yeelato filimkiisa. Intaas kuma ekeen. News kale weyn waxay tahay director Atlee wuxuu la sixray Rana Daggubati. Hadda ka hor sheekadan xan way jirto, waa idin la wadaag, laakiin hadda waa official. Rana wuu aqbala filimkan qayb inuu ka noqdo, wuxuuna ku matala laadar awood badan. Rana hadda waa ninkii naga yaabsaday Baladef iyo filimkii Bahubali labadiisa qaybood doorkan uu ku matala xaasidnimada eed lama soo koobi karin. Haddana wuxuu diyaar u yahay in SRK cagta cagta u saara. Tani waxay ka dhigan tahay marka mar mar ka dambeysa Jawan wuxuu noqonaa filim weyn oo dabcan cirka sare sii gala, marba haddii Rana Daggubati laadar looga dhigay, Deepika muuqaal marti ku leedahay, Nayanthara atirisho koowaad ka tahay, Sanya Malhotra ee garab sinis SRK. Kama marna shactirolayaasha caanka ee Sunil Grover iyo sidoo kale waxaa ku jiraan iyo ninka dabcan lagu magacaabo Yogi Babu, timaweynaha dhankaas iyo Tamil Nadu laga dambeeya. Waxaan sugnaa waxay tahay sanadka dambe hadduu Alla idmo iyo Jawan waa filimada kamid ah Shah Rukh Khan kusoo laaban doona sanadka dambe. Aragtidiina ka dhiibta marka update-ka Jawan iyo qodobada ugu dambeeya filimkaas haatan idin kala wadaagnay. Shaqadiisana waxay ka socotaa magaalada Bombay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan soo qaadan karna waxaa qaybka Rocking Star Yash. Waxaa ognay tan iyo markuu sameeyey KGF Chapter 1 iyo Chapter 2 wuxuu noqday pan India starkan ugu saameynta badan. Haddana waxaa shaaca laga qaan la shaqeyn doona directorka awoodda badan lagu magacaabo Shankar. Waxay ku mid mashruuc lagu qarash gareyn doona in ka badan 800 oo crore, waa lacag almost ku dhawaanay 80 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu qarash gareynaya. Sheekadan 24-ka saac ugu dambeysay Koonfur Hindiya ka jirtay, shabakadaha kala duwanaa soo daabacayeen. Director Shankar hadda wuxuu ku mashquulsan yahay iska dhamaystirka markii la fiiriyo filimka Ram Charan uu u sameynayo, Ram Charan 15 loo yaqaan, magac dhammaystiran loo bixin. Mashruucaas markuu dhameysto, sidoo kale tan wuxuu iska dhameynayaa filimka dabcan Indian 2 Kamal Xasan uu u sameynaya, qabyo uu kaga tegay ayuu dhamaystiraa. Markuu labadaas project ka farxasho, Rocking Star Yash isagana wuxuu sameyn doonaa filim dabcan Karnataka keli laga daawanayo oo lagu talagalay reer Canada. Markuu mashruucaas dhameeyo, waxaa la sheegay sanadka dambe ama dabyaaqada sanadkan ayay midoobi doonaan Yash iyo Shankar, waxayna ku midoobaan filim pan India ah kaasoo la sheegay lacag fara badan inay ku baxay, 800 crore. Rocking Star Yashna awoodiisu banaan kusoo dhigi doona. Shankarna hadda waa film sameeye laga dambeeyo oo filimada Tamiilka ugu caansan sida Sivaji the Boss oo kaleeto, filimkii Robot sameeyey iyo qaybta labaad Robot ee loo yaqaan 2.0. Waa marka film sameeye lagu riyo in la shaqeeya iyo ninka lagu magacaabo Yash haatan lagu riyoodo in lala shaqeeya midoobeen. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta laba powerful ah inay ku midoobaan project one oo 800 crore lagu qarash garanaya, sidoo kaletana pan India movie uu noqonayo. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Ek Villain Returns do al in maalinta berita waxaa laga soo bandhigi doonaa taariikhda tahay dabcan 30-ka Juun, goosgoos dhammaystiran laga soo bandhigaa. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ee John Abraham, Disha Patani, Arjun Kapoor iyo gabadha lagu magacaabo Tara Sutaria, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Mohit Suri. Kaartooyinka ujeedinaa sida rasmiga looga soo bandhigay, waxaana muuqata filimka in khiyaano iyo dhagar badan ay ka muuqato. Sidoo kaletana filimkan xiisaha badan waa qaybtii labaad ee filimkii Ek Villain oo sanadii 2014 sameeyey Sidharth Malhotra iyo Shraddha Kapoor iyo Deshmukh, kaasoo markaas super hit noqday. Haddana tiimka mashruuca Mohit Suri iyo shirkad T Series iyo gabadha lagu magacaabo dabcan Ekta Kapoor ama kambaniga Balaji waxay kalsooni banaan ku qabaan John Abraham, Arjun Kapoor, Disha Patani iyo Tara Sutaria filimkan isku qiyaamayaan in daawadayaasha uu soo jiidan doono. Berito waxay noqon doontaa xukminta koowaad, goosgooska la arkaya. Haddii goosgooska laga helo kadib, waxay noqon doontaa dabcan in la eegi doono arrimaha kale ku aadana filimkan xayeysiinta loo sameynayo iyo in la daawan doono 29-ka bisha July. Muddo bil kadib ayaa tiyaatara la saari doonaa. Qodobada kale ee caawi jira soo qaadan karna waxaa qaybka ismaamulka loo yaqaan dhankaas.
Assam oo dabcan Hindi ka tirsan, gobolada Hindi ugu caansan ka mid ah, waxaa ka jira daruufo dabcan inay ka dhaceen daadad xoogan, dad badana ku guryo beeleen. Ku dhawaad waxaa la sheegay ilaa iyo 200,000 oo qoys ayaa guryo la-aan ku dhacay tan iyo markii daadadkii xoogan halkaas ay ka bilaabdeen. Haatan akhbaarta jira waxay tahay ismaamulka Assam ayaa shaaca ka qaadan Aamir Khan inuu soo gaaro superstarka caanka ah lacag gaaraysa 25 lakh, oo waxay u dhigmataa lacagta 3000 oo doolarka Maraykanka ayaa dabcan haatan la xaqiijiyey. Waa 25 lakh markii waxay u dhigmataa, haddii aan tafaasiil kasii bixin, waxay noqonaysaa 2,500,000 oo rubiis oo u dhigmato 3000 oo doolarka Maraykanka ayuu Aamir Khan gaarsiy reer Assam oo haatan intoodaba hoy la-aan ku dhacay tan iyo markii daadadkii xooganaay dhankaasi gobolka Assam ay ka dhaceen. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaada nolosha jalayaasha waxaa qaybka superstarka caanka Mahesh Babu filimkiisa ugu dambeeyay Sarkaru Vaari Paata oo bishii May la daawado wuxuu u noqday filim guuleysta, laakiin heerkii laga filay wuu gaari waayay. Haddana nasiino ku jira. Mar dhaweed wuxuu joogay magaalada Milano isaga raaxaysanaya. Maantadana ciwaanka uu sameynaya waxay tahay bilyaneerka caanka ee shirkadda Microsoft sameeyey ku caanbaxay Bill Gates ayuu la kulmay, asagii iyo xaaskiisa dabcan lagu magacaabo Namrata Shirodkar. Mahesh Babu holiday uu ku jooga dalxiis dhankaasi waxaa la sheegay Maraykanka. Wuxuu la kulmay Bill Gates, waqti la qaatay, meeshay ku wada sheekaysteen. Sidoo kale tan waxaa la sheegay United States Mahesh Babu markuu dalxiiska laga soo tago wuxuu kale u joogaa inuu soo indha indhagay goobaha filimkiisa xiga uu ku duubi doono. Suldaan Mahesh Babu dabcan marwadiisa lagu magacaabo Namrata Shirodkar oo horaantii qarnigan atirisha ahaan jirta waxay tirahdeen waxaan la kulanay, waqti la qaadanay Master Bill Gates oo kamid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan. Sidoo kalena waxay dhahday qoys ahaan waxaan la wadaag aragti ku aadanay horumarinta, waxay dhahday dabcan arrimaha Hindiya markay noqoto technologyga, iyo sidoo kale waxay dhahday dabcan ganacsiga ballaaran Hindiya ka socdo in Bill Gates wax ku darsado. Marka Suldaan Mahesh Babu wuxuu leeyahay Bill Gates waqtigan la qaadanay waxay noo eed farxad maadaama uuna soo dhaweeyey. Wuxuu qaybkayo ka dhawaajiyey xilligan samarka aan ku jirna dalxiiska dadka caanka aan la kulanay waqtiga wacan aan la qaadan, waxaa qaybka uu ka dhawaajiyey Bill Gates. Marka Mahesh Babu ayaa ujeeday marwadiisa gabadha lagu magacaabo Namrata Shirodkar dhankaasi Maraykanka isaga raaxaysanayaan. Mar dhaweedna magaalada Milan ay joogaan, barnaamijkeena kusoo qaadan. Marka suldaanka dalxiis isaga jira, markuu dalxiiska dhamaysto kadib ayuu shaqooyinka dabcan la yaqaano kusoo laaban doonaa. Ugu dambeyntii sheekooyinkaas soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qambada filimka lagu magacaabo Vikram oo Kamaal Xasan hogaamiye ka kaasoo haatan 400 crore ganacsi ahaan gaaray ayaa si rasmi shaaca looga qaaday in dabcan toddobaadka dambe 8-da bisha July laga daawan doono barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Waa jimcadan nagu soo, jimcadan hadda oo kaabiga nagu soo jimcada ku xigto ayaa laga daawan doonaa barta Disney Plus Hotstar. Vikram waxaan ognay Kamaal Xasan soo laabasho ku sameeyey, waa film weyn oo Tamil haatan 400 crore gaaray ganacsi ahaan ama qarku u saaran yahay. Sidoo kale tan waxaa directorka Lokesh Kanagaraj oo ku caanbaxay filimkii Master of Vijay uu sameeyey, mashruucii Kaithi oo actorkii caanka Karthi uu sameeyey. Dhinaca kale tan waxaa dabcan ninka lagu magacaabo dabcan iraade Kamaal Xasan ku weelin atooryaasha kale Vijay Sethupathi iyo actorka lagu magacaabo Fahadh Faasil ayaa doorar muhiim ka qaateen, halka Suryana muuqaal kooban uu ku lahaa. Weliba kan wuxuu noqday biggest blockbusterka ugu weyn ee sanadkan Tamil Nadu sameeyeen, maadaama all time blockbuster uu noqday sanadkan. Markii 2022na keliya waxaa ka weyn darajo ahaan markii la fiiriyay iyo macaash ahaan filimada kale ee dabcan KGF Chapter 2 iyo Triple R. Waxaa soo raacay marka filimka lagu magacaabo Vikram oo asigana blockbuster taariikhi noqday. Marka Tamil Nadu Vikram ayaa dabcan boor ka qaaday dhawaanaha, xoogaa culays badanaa saarnay maadaama filimkoodii Beast oo Vijay wada heerkii laga filay uu gaari waayey, iyo Valimai Ajith Kumar kusoo laabtana asigana heerkii laga filay gaari waay. Marka 2022 waa sanad u qaas oo rugcadaagi Kamaal Xasan ayaa kusoo rogaal celiyey. Asxaabta qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay dabcan ugu weyn filimka Jawan update ka siinay, dabcan waxyaabaha ka jira iyo dadka lagu soo daro caanka ah. Rocking Star Yash dhana film weyn uu sameynaya, 800 crore lagu qarash garanayo oo dabcan ninkii caanka ahaa Shankar director ka yahay, iyo arrimaha soo qaadan dabcan ugu waaweyn Mahesh Babu oo dalxiis dhankaas Maraykan ku joogo oo Bill Gates billionaire-ka caanka la kulmay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.